7-dii bishan May go'aan ka soo baxay shir ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo madaxda maamulada ee safka madaxtooyada ku jira, waxaa lagu go'aamiyey duulaan siyaasadeed oo lagu qaado dhinaca Jubbaland, kaldi guurdarradii Villa Soomaaliya ka soo gaartay bishii Disembar ee sannadkii hore, xilligaasoo ay Jubbaland burburisay boqolaal ciidan oo ay dowladdu geysay Raaskambooni si ay weerar ugu qaadaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay u noqoto mid lagula wareego hannaanka maamul. Xiriirka labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo Kismaayo ayaana xumaa wixii ka dambeeyey markii Axmed Madoobe gebi ahaanba uu diiday ka sii midaanshaha qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, kana baxay shirkii madasha wadatashiga qaran bishii Oktoobar. Inkastoo ay Jubbaland xilligaas ku sifaysay ka bixitaankeedu inuu la xidhiidho in la dhowro hannaanka dowladeed iyo muddada xilhaynta ee madaxda maamulada, haddana wakhtigaasi wixii ka dambeeyey ma wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaana aaday dagaal dhiig ku daatay oo khasaare kala duwan geystay.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Villa Soomaaliya waxay hore u diiday doorashadii Axmedoobe uu qabsaday oo faaruujiyey kuraasti madasha wadatashiga, waxaana ay Jubbaland sheegtay inay muse muddadhaaf dambe aqbali doonin oo xafiiska aysan ku joogin. Laakiin Villa Soomaaliyana waxay dhinaceeda sheegtay inaysan aqoonsanayn, waxaana ka dhashay tallaabooyin kala duwan oo labada dhinac ay ku dagaalameen, waraaqo soo qabasho oo warbaahinta laysku mariyey. Dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya ilaa haddana waa laga wataa libinta siyaasadeed marka laga hadlayo arrimaha la xidhiidha loolankii ay dhinacyadu galeen. Qorshaha cusub ee ay Jubbaland doonayso hadda inay ku wajahdo Villa Soomaaliya, sida ku cad war ka soo baxay shirka goboleedkii ka dhacay Villa Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loo diray inay soo gudbiso talo ku wajahaan maamul cusub oo loo dhiso Jubbaland, kaasoo looga maarmayo joogidda Axmed Madoobe. Gaylan Midiya ayaana ogaatay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu la wadaagay kooxdiisa siyaasadeed doonistiisa ku wajahan in la dhiso maamul Jubbaland oo saldhigta gobolka Gedo, kaasoo fuliya danaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, sidoo kalena culays iyo cadaadis lagu saara dhinaca Axmed Madoobe, si ugu yaraan loo helo gorgortan ugu dambayn albaab u noqda isfaham ay gaaraan dhinacyada Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Rarista boqolaal ciidama iyo agab militari ayaa noqon doona tallaabada koowaad ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay u qaadaan gobolka ay go'doomiyeen muddooyinkii lasoo dhaafay ee Gedo, si deegaanadaasi ay uga raadiyaan nafis siyaasadeed iyo weliba sidoo kale in ugu yaraan lagula dagaalamo aag cusub oo noqon karta goob Axmedoobe laga weeraro. Gedo, gobol si xooggan loogu dagaalami doono. Sidaannu taminay dhammaadkii sannadkii 2022 ilaa hadda oo 3 sano ay ka soo wareegatay, Villa Soomaaliya ayaa marba ajando siyaasadeed kale xaaladda gobolka Gedo. Midda la hubana waa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay hadda doonayaan in Gedo ay xudun u noqoto dagaal siyaasadeed lala gala Axmed Madoobe, iyadoo yoolka ugu dambeeya ee laga leeyahay ay tahay sidii kuraasta deegaanada Jubbaland loo geyn lahaa, ugu yaraan si lamida deegaankii Ceelwaaq doorashadii hore uga dhacday, isla jeerkaana ay Villa Soomaaliya ku yeelato saamayn xoogganna. Maalmo ka hor, wasiirka gudaha ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Gedo ayaa sheegay in halkaa laga hirgelinayo doorashooyin qof iyo cod ah. Sidoo kale, guddoomiyaha guddiga doorashada ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay doorashooyin ka qabanayaan deegaanada gobolka Gedo, taasoo lagu fasiray inay tahay qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay xilligan ka leedahay arrimaha la xidhiidha doorashooyin ka dhaca gobolka Gedo iyo doonisteedaba. Ma hirgeli karaa damaca Villa Soomaaliya ee gobolka Gedo? Muxuuse ka beddeli karaa dhanka Jubbaland? Caadiyan marka laga hadlayo Gedo, waa mid ka mid a gobollada ugu ballaaran ee wax ka dhistay Jubbaland, inkasta oo khilaaf siyaasadeed uu soo taagnaa sanooyinkii lasoo dhaafay, kaasoo ka soo bilowday doorashadii Agoosto ee 2019-kii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey iskuma wanaagsanayn xaaladda siyaasadeed, laakiin imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gobolka Gedo hoosgeeyay dhinaca Axmed Madoobe iyo Jubbaland, waxaana la aaminsanya in xilligaasi ay Villa Soomaaliya doonaysay inay raalli ahaanshaha Axmed Madoobe hesho. Laakiin dagaal siyaasadeed oo labada dhinac hadda u dhexeeya, mar kale Villa Soomaaliya ayaa doonaysa gobolkan inuu noqdo goobta ugu ballaaran ee ay ka gasho loolanka siyaasadeed ay kula dagaalamayso dhinaca Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Sida ku cad qorshihii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ay degtay, yoolka ugu ballaaran waa inay hadda door bidaysa Gedo inay diriir cusub kula gasho Axmedoobe, waxaana la aaminsan yahay in labada ujeeddaba ay yihiin kuwa saamayn ku yeelan doona mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka. Masraxa doorasho qof iyo coda, guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee lagu muransan yahay ayaa sheegay inay doonayaan ay gedageeyaan nidaamka diiwaangelinta ee ay wadaan, kaasoo ibafur oo ah dhawaaqa doorashooyin dadweyne oo dalka ka dhaca. Madaxweynaha Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay uu si weyn u tarminayay.
Kaasoo hadda wajahaya diidmo xooggan uga imaanaysa dhinacyada kala duwan ee arrimaha siyaasadda kula loolamaya boobka kuraasta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee Jubbaland.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Qorshe kale oo cid kasta oo Villa Soomaaliya tagta ay maanka ku hayso waa sida ay u heli lahayd dhismaha maamul cusub oo loo sameeyo Gedo, iyadoo dhabbo u noqonaysa in la helo wadiiqo lagu heli karo kuraasta baarlamaanka Jubbaland ee aadda dhinaca Muqdisho, iyadoo lagu soo xulayo gobolka Gedo. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynaha ayaana sheegaya in cabsida ugu badan ee kooxdoodu ay tahay sida ay dib loogu heli lahaa kuraasta xubno kala shaqeeyey dagaaladii dhinaca Axmed Madoobe ay la galeen, islamarkaana ay doonayaan in saaxiibo siyaasadeed oo ahaa kuwii ay dagaalladaasi la galeen ay dib kuraas uga helaan loolanka u dhexeeya dhinaca Jubbaland iyo dowladda federaaliga. Gedo ma noqon karta aag looga adkaada Axmed Madoobe? May 2022 markii uu xukunka yimi Madaxweyne Xasan Sheekh, duulaan siyaasadeed iyo mid amni ayuu ku qaaday Gedo. Bilowga xukunkiisa waxa uu bilaabay inuu ka raro ciidamo iyo saanad militari oo ay dowladdii ku horraysay gobolkaas geysay, waana loo wareejiyey deegaano kala duwan oo ka mid ah bartamaha Soomaaliya. Inkasta oo madaxweynuhu uu si xooggan ula dagaalamay dhammaan dhinacyadii xukunka ka horreeyey, islamarkaana uu xoogga saaray in Axmedoobe la qanciyo, hadda mar kale sababta loogu baahday Gedo ayaa ah in dagaal siyaasadeed loo adeegsado. 40kii cisho iyo wixii ka sii horreeyey ee lasoo dhaafayba gobolka ayaa goodoon ku jira, dhammaan duulimaadyada rayidka ayaana xaniban. Xujaydii ugu dambaysay ee beydka Alle usoo ambabaxaysay ayaa deegaano kala duwan safar luga ku tegey si ay u soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo awooday in garoommadoodii diyaaradaha ay ka soo baxaan sabab la xiriirta amarada uga imaanaya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo xayiraadda ay saartay ayaa se gebi ahaanba diidaya in Gedo ay hadda noqoto doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa si dagaal mar kale loogu qaado Jubbaland loogana adkaada Axmed Madoobe. Waxaa loo arkaa mid aan suuragal ahayn iyo dhiigbax dhaqaale oo ku yimaada jeebka aan buurnayn ee madaxweynaha. Khubarada siyaasadda ayaana qaba in Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabadan ay uga dhignaan doonto dacar siyaasadeed oo maalmo aan fogeyn tegidda Gedo oo dhadhamin doono, iyadoo wakhtigu isku guraya joogitaanka xaafiiska iyo culaysyada caalamiga ahna ay sii kordhayaan. Raaskamboni 2 ayaa guulaysan kara labada dhinaca. Dhismihii maamulka Jubbaland, dowladda federaalka oo xilligaas hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa duulaan ciidan, mid siyaasadeed iyo dhaqaalaba ku qaaday dhinaca Kismaayo. Xilligaas Xasan Sheekh waxa uu diidanaa dhismaha maamulka, laakiin waa laga adkaaday doonistii Villa Soomaaliya. Dhammaadkii sanadkii hore waxay mar kale dowladdu aaday jidka xoogga iyo xabadda inay ku tijaabiso in Axmedoobe lagu saari karo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana hogaamiyey howlgal ciidamada xoogga dalka lagu geeyey Raaskamboni bishii Nofembar ee sanadkii 2024-kii. Madaxweynaha ayaa u sheegay wakiilada caalamiga, gaar ahaana kuwa reer Yurub, inuu Jubbaland dib ugu celinayo dadkii iska lahaa, una baahan yahay in la siiyo taageero dhinaca saadka. Balse 14 maalin kadib ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa foodda istaray. Ciidanka diyaaradaha lagu qaaday ee xoogga dalka ayaana xuduudaha Kenya magangeli ahaan isaga dhiibay, taasoo abuurtay fadeexad qaran oo ilaa maanta aan cidna la weydiinina. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa mar kale inay tijaabiso xoogga, balse markan lama aadayo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaa la wajahayaa waa Gedo oo bilihii lasoo dhaafay cunaqabatayn diyaaradeed iyo goodoon gelin ay ku samaysay dowladdu. In ciidan loo daabulo oo la geeyo Gedo waxaa la aaminsan yahay inaysan ka dhigaynin in Axmed Madoobe si fudud looga adkaan karo, sababta jidkan ayaa horey loo tijaabiyey. Raaskamboonina waa la soo arkay, taasoo bixinaysa sawira in dowladdu weli u diyaarsan tahay inay haligto ciidanka xoogga dalka, dad Soomaaliyeed ay disho, iyadoo madaxweynuhu yoolka ugu weyn uu yahay siduu meelmar uga dhigi lahaa damaciisa siyaasadeed. Waxaana tan la aaminsan yahay inay ka dhalatay in hogaamiyaasha Soomaalida aan la xisaabtan dhaban lagala yeelan dhammaan qadiyadaha waaweyn ee taabanaya amniga qaranka iyo siyaasadda jiritaanka ee ay agaasimaan markaa ay muddada xilhaynta joogaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.